Xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo laga helayo dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday inay su'aalo duldhigto sida loogu kalsoonaan karo saaxiibtinimada madaxweyne Xasan Sheekh, sababo la xiriira safaradiisii ugu dambeeyey ee dalalka Khaliijka qaarkood. Ciidanka ay tababartay ee loo adeegsaday waxa ay ugu yeertay aragtiyo ka soo horjeeda kuwii loo dhidbay iyo la macaamilka galalka siyaasadda ee isburinaya. Dilkii Muqdisho oo kiciyey wax badan oo huursanaa. Xaaladdu way sii xumaatay wixii ka dambeeyey markii Soomaaliya, gaar ahaana xarunta tababarka ee xerada Jenaraal Jordan ee Muqdisho, lagu dilay xubnihii ugu sarreeyey howlgalka Imaaraadka Carabta ee gacanta ku hayay howlgallada Imaaraadka ee ay ciidamada ku tababaraan iyo sida loola macaamilayo Fiila Soomaaliyaba. Saraakiisha la dilay oo ay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn si xooggan ugu baroordiiqeen, haddana toddobaadkan ayay Abudabi u dirtay Muqdisho wafdi kale oo keena aragti cad oo ka timaada dhinaca Fiila Soomaaliya. Inkasta oo baarista kiiska nooca loo dhigay laysku khilaafay si ba'anna, haddana dowladda Imaaraadka ayaa muujiyey shakiga ay ka qabaan in laamaha ammaanka ee gudaha dowladda federaalku ay qayb ka qaateen fududaynta weerarkan khasaaraha ba'an u geystay dhankooda. In ka badan 10,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada Soomaaliya oo ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta bilowgii maanshihii xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo la aaminsan yahay in qayb xoog leh ay ka qaateen sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda Soomaaliya. Laakiin hanaanka ciidamadan loo agaasimay, mushaaraadkooda loo siinayay, loona aan dhexgelin ciidamada dowladda ayaa la isweydiinayay, taasoo madaxda dowladda federaalku xilliyada kala duwan kala hadleen dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta. Hadda waxaa soo baxaya walaa xoog leh oo ku wajahan sida ciidamadan dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu talagashay inay u adeegsato iyo tallaabooyin ay qaaday maalmihii lasoo dhaafay oo ku wajahnaa hanaanka maamulidda ciidamadana.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Heshiiska iskaashiga amniga qaranka ee ay wadagaleen dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta waxa uu oggolaanayay abuuridda ciidamo Soomaali iyo ajaaniib ah oo lagu samayn karo gudaha Soomaaliya, kaasoo aysan amarkiisa lahayn dowladda federaaliga. Dhammaan hanaanka maamulka, dhaqaalaha iyo saadsiintana ay noqoto mid ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta. Xiriirka Abudabi iyo Muqdisho waxa uu wanaagsanaa 18kii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana ugu yeeray Imaaraadka Carabta saaxiibka koowaad ee ay Soomaalidu xilligan leedahay. Laakiin toddobaadyadii lasoo dhaafay qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha ayaa bilaabay inay si toosa u duraan taageerada Imaaraadka Carabtu ay xilligan soo geliso Soomaaliya. Xubno aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh galkana kala shaqaynaya ayaa xaqiijiyey in Imaaraadku ay toddobaad ka hor weerarkii saraakiishooda lagu dilay u sheegeen madaxweynaha war muujinaya in Abudabi ay aad uga niyad jabayso hanaanka maaraynta galkooda Soomaaliya, waxayna sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin saamayn ku yeelan doona ciidamada ay tababaraan. Ilo wargal oo ka tirsan dhinaca Fiila Soomaaliya ayaa u xaqiijiyay Gaylan Media inay xubnaha Imaaraadka ee tegay Muqdisho u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh laba kala doorasho oo labaduba aysan u sahlanayn inuu ku kala bayro, taasoo la aaminsan yahay inay halis xooggan ku noqonayso dhinaca Soomaalida.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Gaylan Media waxay ogaatay in Imaaraadka Carabta bishii Disembar ee sanadkii hore diideen bixinta mushaaraadka ciidamada ay tababareen qaarkood oo la geeyey furimaha deegaanada ay ciidamada dowladdu dagaalka kula jiraan kooxaha argagixisada, iyadoo sababta dhinaca Imaaraadku ku sheegeen inay ciidamadaasi hayaan shaqo aysan waxba ka ogeyn dhankooda, sidaasoo kalena ka walaacsan yihiin sida ay dhab u tahayba inay kooxaha argagixiso la dagaalamayaan. Qaar ka mid a ciidamada mushaaraadka iyo raashinkaba waayey ayaa ka soo baxay qaar ka mid a deegaanada ay difaacyada uga jireen maalmo ka hor, inkastoo ay madaxtooyada Soomaaliya dadaal gelisay sidii loo xallin lahaa, laakiin waa weli waa caqabad taagan oo aan xal rasmiya loo helin. Saraakiisha madaxtooyada galkan u qaabilsanaa qaarkood ayaa ugu jawaab ceshay dhinaca Imaaraadka inaysan raalli ka noqon karin in ciidamo la wada qoray qaybna mushaar la siiyo qaybna loo diido, inkastoo marmarsiyaha ka imaanaya dhinaca Imaaraadku ahaa inaysan aqoonin shaqada ciidamadan hayaan, haddana weli ma jirto is-afgarad buuxa oo labada dhinaca. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilowday inay raadiso wadiiqo kale oo ay dhaqaalaha ciidamadan u baahan yihiin lagu heli karo. Madaxweynaha ayaa kala hadlay dhinaca Imaaraadka, waxaana la xaqiijinaysan jirin garowshyo labada dhinac isla qaateen oo arrinta ku saabsan. Dhinaca Imaaraadku waxay sabab ka dhigeen in ciidamada loo adeegsaday ajanda aan ahayn qorshihii lagu heshiiyey, taana ay dhaawac ku tahay heshiiskii labada dhinac. Sidoo kale bilaa amar iyo sabab aysan ogeynna looga saaray goobihii ay joogeen.
Xoogaal kale oo arrimahan la socda ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ay ku guuldarraysteen inay dhinaca Imaaraadka ka iibiyaan aragti siyaasadeed iyo ajando dhammaystiran oo ku wajahan xidhiidhka labada dhinac, sida loo kala faa'iidaysanayo, mar kastana dalabka Muqdisho uu ahaa dana kooban oo ku salaysan masaalix dhaqaale, taasoo dhinaca Imaaraadku ay laba goor oo hore diideen. Sida loo maamulay qandaraasyada ciidanka ayaa weli su'aalo mugdi xooggan ay dul saaran yihiin. Imaaraadka ayaana ka carooday sidaasoo kale qaar ka mid a madaxda hay'adaha ammaanka, qoyska madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga oo isku qabsaday qandaraasyada saadka iyo gasiinka ciidanka oo la aaminsan yahay ilaa hadda inaan lagu bixin si daafuran, taasoo sababtay in mushaaraadkooda iyo taageerada Imaaraadkaba aan la marsiin nidaamka maaliyadda ee dalka, saraakiishii xalinta loo dirayna la dilay. Dhacdo kale oo la aaminsan yahay inay dab ku sii shiday waa inay Imaaraadku horey u diideen inay aqbalaan dalab ka tegay dhinaca dowladda Soomaaliya oo ahaa inay joojiyaan taageerada ay siiyaan dhinaca Puntland, gaar ahaana ciidanka badda oo ay gacanta ku hayaan, taasoo ay dhinaca Muqdisho u arkaysa inay awood gelinaysa Siciidani. Imaaraadku waa diideen dalabkaas, taasoo caragelisay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin aan haysan dooq kale. Xasan Sheekh oo bilaabay garaacidda albaaba taageero raadina. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, kana mid ah xirta madaxweynaha, ayaa tegay Dooxa. Maalmo kadibna isla madaxweynaha ayaa booqday. Labadoo warbaahinta ayay waraysiyo halkaa ku siiyeen, iyadoo dhinaca Dooxa la weydiisay inay dhaqaale ku taageerto dowladda federaalka, taasoo la aaminsan yahay inay ka carootay dhinaca Imaaraadka. Dhinaca Villa Soomaaliya labada dhinacba waxay u muuqdaan inay hoos u dhigeen galalkooda, laakiin aysan dhinacna weli ka helin taageero buuxda. Dowladda Soomaaliya ayaa Masar iyo Eritrea labadaba weydiisatay kaalmo militari iyo in la siiyo Soomaaliya. Inkastoo Eritrea kooxda madaxweynuhu u yaqaaneen kal hore dalan aan lala macaamili karin, haddana in taageero ciidan wakhtigan la warsado xilli ciidamada ay tababartay la kala diray waxaa loo arkaa fashil siyaasadeed iyo mid amni. Kasokow in saaxiibada madaxweynuhu bilaabeen maagidda dhinaca Imaaraadku ay bilo ka hor u yaqaaneen saaxiibka koowaad, haddana mar kale ayaa la diiwaangeliyay inay Villa Soomaaliya u laabatay xiriirkii Turkiga, Dooxa, Eritrea iyo heshiiska iskaashiga amni ay hore uga baxday si iskeeda. Ankara ayaana lagu seexay toddobaadkii hore heshiis iskaashi amni oo labada dala. Ka hor inta aysan toddobaadkii hore Imaaraadku wafdi u dirin Muqdisho, qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku jiro agaasimaha NISA ayaa si cad ugu faanay inay ka gudbeen saaxiibtinimada Imaaraadka Carabta oo ay heleen cilaaqaadka Qatar iyo Turkiga, ayna hadda aaggaas geedi u yihiin. Tani oo ku beegantay xilli Imaaraadku ay shaki ka muujinayaan in baaritaanka weerarkii xeradooda la qalluuciyey lagana leexiyey dhabaha ay xogtiisa hayeen, oo ay ku jiraan digniinaha laamaha ammaanka qaarkood u sheegeen isla saraakiil xerada ku sugnaa oo Soomaali ah oo goobta 3 maalin ka hor ka tegey. Safaradii madaxweynaha iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ee Qaahira, Casmara, Ankara, Dooxa iyo dilkii saraakiisha Imaaraadka Carabta, nooca baaritaan la sameeyey iyo tallaabadii heshiiska iskaashiga amniga qaranka lagula galay Turkiga waxay muujinayaan sida aysan Villa Soomaaliya niyadsabe ugu qabin filasho fiican oo ay ka hesho dhinaca Imaaraadka Carabta, xaaladduna ay ku sii dhowdahay in labada dhinac ay si buuxda u kala aamin baxaana.
Dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahale, qof nool oo inta wire bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa weergeeri way dhici jirta, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey, ka kale iminka lasoo wadaa. Horta waa wax nagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas'uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocol tihiin, laakiin loo ceejiyey, loo intaa loogu duray waayir weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta ka baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskoodana waa ka tacsiyadeynayna. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, wadda loo maray leedahay. Dadweyne halkan isugu yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Waxa loo laayay ee magaalo ilbaxa oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen jawaabteedu waa la sugaya. Somalilandna colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo marin wiig isku xiga. Nimankana laayay maxay hayeen? Inankan Cabdinaasir muxuu hayay? Shaqaala dowlad buu ahaa, technician buu ahaa, shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaanka yaalla, waa la wada dhegeystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Sir uu haye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin.
Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka oo dhan ay dhegeysto. Way isu fureen diyaaraduhu. Waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaaya, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda la helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareeg. Ilaa isaga iyo ka kale baa naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno. Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambana. Meydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, meydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo ridina isagoo marka duban lasoo tuuray. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kala ku horay kanna yaan saa loo gelin. Meydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha, isaga oo bararay oo fuurayaa la keenin oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenay cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay iyo wuxuu dadku maanta u wataagay.
Xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta, hoggaanka sharci dejinta, madaxda xisbiyada qaranka ayaa xabaasha dusheeda tacsi uga diray marxuumka geeriyooday ee Cabdinaasir Muuse Dahable iyo qoyskiisa, iyagoo marxuumkana Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowsa uu ugu deeqo. Waxaanay fariimo u direen dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Tacsidii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo gacan ka xaq daran dishay, Ilaahay marka koowaad ha u naxariisto. Waxaan tacsiideynayaa qoyskiisii, aabbihii oo nala jooga, xaaskiisii, hooyadii, ehelkiisii, dhammaan shaqaalihiisii, dadkii la noolaa dhammaantii. Waxaan leeyahay samir yamaan Allah inaga siiyo. Waxaan tacsiideynayaa dhammaan qaranka Somaliland.
Marxuumkaasi maanta wuxuu u shahiiday qadiyadda Somaliland ee nidaamka lagu maamulayo hawooyinka hawada inaga dhaxaysa innaka iyo dalka.